Joogno 17 jir ilmo wataad arkaysaa. Been baad sheegteen. Xarunta Ibleyska kuwa fadhiya Aadan Garam Garam iyo habraha ka daba dhawaaqayoo kale beenaalayaal baad tihiin. Ilaahayna been baad u sheegteen, addoommadana been baad u sheegteen. Cunug 18 jir ku qaangaaraya lama arko. Awal bay kax iyo naf ahaayeen ilmaha Soomaaliya jooga. Gabar hooyadeed joogtaa guri u kiraysan, wiil hooyadiis iyo aabihiis joogaa guri u kiraysan. Liida waxa ka socda indhaygaan ku soo arka anigu oo nadarta bircaynag aan ku soo iri tumashada, fisqiga, rafaadka. Waxaasna waxa yeelaya culummadii oo dalka ka seexatay, dalkii oon dowlad lahayn. Habar warkeed dhadhawaaqdana cid laga yeelaya male. Habar hadday naf leedahay, Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaa, ay dowladnimaha u dhisto. Odaga baarlamaanka ka alagaadaya, habarta alagaadaysa, orda maamul xaafadiidkan inta ku noqotaan soo sameeya. Ayaga 18 sano aa lagu waxaysmaya. Caalamkaan la jaan qaadayna. Caalamka xagee kala jaan qaadayna? Caalamka waxbaa isugu wada darsan, mid walba mabaadiidiisu wataa. Dowladaha Islaamka mabaadiidooday wataan. Haye, afka waa la iskala wada jiraa, laakiin wax socdo meesha ka soceeya ama ciyaaladooda la geeya lama arko, ilaa annagoo lacag lagu soo qaatay moogiya. War tuugaatiin gebigiina. Kii xumaaya ra-iisul wasaaraha xumaa boyga Xamse Boy baa lacaga ka qaatay ciyaalo islaameed in la soo celiyo. Aawa dowladnimada aad haystaan? Caawa idinkaga dugaashanaynaa. Odagii weynaabaa masaajid ka dhawaaqayay shalay, he muggaan mucaarad ka ahaa, shalay muggaan mucaarad ka ahaa. Ajanda nooma samaysnayn, ajanda nooma samaysnayn. Nimanka beriga dhawaaqayana ajanda uma samaysan. Siyaasi dambe oo laga yeelaya lama arko. Waa inuu ajanda buuxa oo dalka lagu maamuli lahaa ula yimaada. Kaan la imaanayna gurigoodii aan la aadaa. Odagii aad la socoteen wuxuu caddeeyey inaadna ajantaba idna wax idiin degan oo dowladnimadiina u degan inuusan ahayn masaajid ka dhawaaqay. Soona orday markii la dhadhawaaqayay, hal xabo oo aan isku afgaranay oo dowladnimada in lagu dhisan naguma jirnay dhengabigeen. Haye, yaad beenta marka u sheegayseen? Yaad marin habaabinaysaan? Kuwiina maanta joogowna cidna laga yeeli mayo, ninna laga yeeli mayo, ayadoon mabda iyo mabaadii Soomaali weyn oo dhan aan la isla ogolyayn oo wadar ogol aan lagu ahayn oo naloorta fatirinin. Cid laga yeelaya male. Anaa horkacday. Xasan caawa guryaha uu burburinaya sanuu niyadda ku hayay qabya ninkeeda ahee dhammaystira. Masaajidka waa kala taagnaa. Habartii qaylin lahayd, odagii dhawaaqi lahaa, waa la dudumaa yiri. Guryaha waa la duminaya. Shalay waxaa la duminaya guryaha Jarmalka, hebel Jarmal meesha xeryihii dowladda ka sokayay buu shalay cagaf cagaf gelinaya Xasan. Xasanna bareerihiisa waa caddaystay. Waddankan waxaanu imid uu dhahay lacag inaan ka sameeya lacag. Afarta baa xibnood oo baarlamaanka ku jirta oo shahaado suurkaana xarunta Ibleyska fadhiyana lacag baa la siiya lacag. Habar gurigeedii aan gadaal ugu noqon oon hoyigeedii aan meel ku ogeyn waxay la dowladaha Islaamkaan la jaan qaadaynaa. Ha ciyaalkeena dowladaha lala jaan qaadaya xaggee joogan? Xaggee joogan dowladaha lala jaan qaadayo? Ahbalkii waddanka xukumaa lalahabaaba ebre. Xasanow, 6 bilood baa ku hartay iyo baryo, 6 bilood iyo baryaa ku hartay. Bartaas baana fashil aad ku aanaysaa. Adeergare waa laysugu tegaya, dowladnimana lagu dhisayaa. Muuqdilada aad leeda caaf caafaan gelinaya adiga iyo nimanka ilma adeerada, adiga cagaf gelinaysid oo dalaal waxaa ka ah kan saldhigyada jooga lacagga baa la siiyaa. Kuwana joornaata baa loo qoraa maalintay cagaf cagafta geliya. Wiilka cagaf cagafta wadaaw dhul baa la siiya, joornaatina waa la siiyaa. Kuwa saldhigyada haystana joornaati baa la siiyaa, nin walba intuu guri soo dumiyey. Xasana waa lagaaga kala tegay. Waxaa masaajidka farta saa ka dhig dowladnimada wadar ogol waayo. Dowlad cid dowlad kula ah caawa lama arko. Waana lagu xirayaa, adigaa lagu dacweynayaa oo Aadan Garam Garam baa maxkamadda fuulaya, oo Xamse Booy baa maxkamadda fuulaya, oo ninkaa furaha waddanka haystaa maxkamad fuulaya, oo gebigiisaa. Ha caawa habeenka fayriske may fahamtay? Been baad ma dhoodhookaysa, been baad ma dhoodhookaysa Xasanow. Waxba hadhin garyaha cagafaa la garyaha haya dariiqa waxa geli waay, balkaa geli waay. Gabadhaada dabaqeedaan gacantayda ku hayaa. Islaanta walaalkaa uu qabo oo wasaaradda maaliyadda joogta dabaqeedaan hayaa. Naagtaad adigu qabtid saara indhayr intay dabaq ay Xamar ku leedahay baan hayaa. Adiga intaad ku leedahay baan hayaa. Maxaa kuu saaray? Ilmahaagu siday dalka ugu kala takrifaleen baan ku hayaa. Dowladnimo caawa annagu aan adiga kaa sugaynana lama arko. Xataa kuwa xarunta Ibleyska jooga wax allaali iyo waxay nagu matalaan maaha. Xaaraanta isku timidoo luqaafada iyo tuugada miiran ah. Habar baa ordaysa, dadkaan la jaan qaado haynaa, dadkaan la jaan qaado haynaa. Diinta Islaamka waxaysan ogolayn absolutely, caqli wa sharcan cid yeelaysa male. Dalka anaa ka madaxweynaa.
Intay niman Siciidani aan ku sisimaya Siciidayey, dalka aniga baa ka madaxweynaa. Hoy, war ba idiin sheegay, xarunta Ibliiska najaasta joogtaa, farfariista kalaabi yahay, isku kaadisoo kaadida geela wada cabtaa. Fariista naayaada, been annagaa noo sheeginine. Ilaahay wuxuu xarimay qaadan mayno, oo Ilaahay wuxuu diiday diidnay, oo dhibaato nin nin fuula, balaayo la fuulayo, naaga isfuulayo, intaba baarlamaankay hoos tagaan, baarlamaankeena ka hoos yimaadaan. Dal iyo dowlad midna ma haysaan. Xasan ahbal qabuura fagamayd barkadana wax allaaliyo wuxuu caawa la jooga male. Ha Kismaayaan aadayaa, Kismaayo, Kismaayo wiilashaad ku baabi'isay baa lagaa rabaa. Kuwaad kuliyadda Jaalasiyaad ku baabi'isay baa lagaa rabaa. Kuwaad ku laysay Caws Weynaa lagaa rabaa. Kuwaad u dirtay Raas Kamboni baa lagaa rabaa. Kuwaad gobolka Gado inta dhex istaajisa aad isku laysay diyadoodaa lagaa rabaa. Xasana, wallaahi baadan dheldhel ku baxayn, oo bilaahi inaadan dheldhel ku baxayn. Qof yaqaana loogu dhaartay. Ama masaajid farta ka taag, ama lugta soo taag, ama habar waalan soo dirso iyo oday waalan, maxkamadda Heeg baa lagula tegayaa. Ilaa sheegow ood adigu ceega ku qabatay baa kugu maqan. Xabsiyadii waa buuxaan. Xasan see loo tilmaami karaa? Xasan annagaa kule down, Xasan down, Xasan down, annagaa kule. Haye, President of Somalia uma qalantid, mana matashid, mana iid. Xayawaan ahbala baa tahay oo ari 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 la soo daayo, ari lagu dhex daayay adika iyo kuwa meesha joogaa ah. Adeer, annaga dowlad baan rabnaa, waana idinla yeelan wayna dalkii waa la idinla yeelan waayey. Ninka ordaya waa adig, kan cagaf cagafta sidaa waa adika. Saldhigyada waxa ka ordaya ilaa mid dhifa oo fara lagu tiriyo oo berina la raba in asaga dusha laga saaro maane. Intiina kale isku qoys baad wada tihiin. Kan gadanaya, kan loo gadayo, kan loo cabirayo, xoolo ummad Soomaaliyeed oo dhan leedahay sidee dad khaasa loogu cabiraa? Warshadihii waddanka ku yiilay oo wax soo saarka beri laga rabay uu Xasan farta inta cirka u taago lehay cagaf cagaf meelay galaanay waayaan, dabdamiskaa meelu gala waa beenaalaa tahay, beenaale. Adaa gadanaya oo naagtaadaa gadanaysa oo ciyaalkaagaa gadanaya oo lacagta laga qaadaa ilmahaagu guryaha ku wada dhisanaya. Tug qaa'inul waddan ah. Halkaas ilaa 6da bilood aan kula dhaadhaco oo dowlad inta Puntland la taga la wada dhistana, wallaahi oo bilaahi xataa even inaana kaa hareerinin. Qof yaqaana loogu dhaarto. Adeer, maxkamadaha mar waa la isla tegayaa, mar maxkamada waa la isa soo saaraya. Alxamdulilah, mar maxkamada waa la isa soo saaraya. Hantidan bannaanka ka wada taaganahay annagoo dhan oo caalamkao dhan arkayo oo la gadgadayo oo kuwii boosaskii cabirnaabaa xataa la gadayo oo laleeyahay waa be waay intaasaa la keenaya. Madaxweynihii baa dikataarta kusoo bixiyey, dowladda hoose ninka u yeeriyey, Muungaab iyo adiga iyo waxa dhan ee wax wada gadanaya. Hal family baa tihiin, hal family, hal family baad wadatiin. Kan cabiraya, kan cagaf cagafta wada, kan loo dhiibay, kan wada, kan gadanaya, kan dhisa waa dhisanaya, intaba hal family baad wadatiin, hal family. Dowladdii dhammayd ee tirada badnayd iyo waddankii intaa la ekaa oo dadku hantidooda ay wada tiilay, adikaa la idinkaga kala holeelay, la idinmana imanayo. Ama masaajid ka dhawaaqa maa ka dhawaaqin, wallaahi oo bilaahi xataa haddaad soo gurgurata maxkamad baa lagula kordhiya. Qof yaqaanaa loogu dhaartay. Shalay maxaad wiilasha u baabi'inaysa? Axmed Madoobe inaadan guul ka gaarayn annagoo dhan baa kuu sheegnay. Maxaad shala ka doonaysa? Maxaad wiilal yaryar oo masaakiina u baabi'is? Xasan, subax Ilaahay keenay sanad walba inta wiilal baabi'isaan laydinkaga haribayo. Dhalinyaro inta ku shubtaan, hog ku shubtaan oo naar ku shubtaan, wallaahi inaan laydinkaga harin. Bal kuwii firdhaday baad ka daba tagteen, markaasaad lacag ku wada qaadateen, laaluushkaad cuntaan oo corruptionkaad cuntaan oo diin Islaam cad iyo safiir intaa le kuma liidin. Adigaan kulahayn oo aadan garam garam baan kulahayn oo tuugo wada aruurtay baad wadatiin adinkoo dhan qaa'inu waddan ah. Saakaad waxaad noo keenteen 18 sano aa lagu qaangaarayaa. Saakaad annaga dib noo celiseen casri jaahiligii diinta aysan dadka aqoon baad nagu celiseen saaka. Waxaasna adinkay idinka soo wada uraysaa, laakiin waan ciduba yeelay, ha waan ciduba yeelaynin. Cid idinka qaadanaysa abadan ma jirto. Dalka waa diin Islaam baa lagu dhaqaya, diinta Islaamka usoo noqonaya. Shiiqii lama hayo, culummadii lama hayo, shiiqa shiiqa kaluu iska ilaalinaya, ayagiibaa xin isku wada ah. Siyaasigii waa u jeednaa, dalkii waa u jeednaa, maxay ay toonay si u baaba'aya waan arkaynaa. Ciyaalkii jarkii baa laga wareejinaya. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo hooyadeed joogto oo aabeed jooga Xamar, guri kiraa degan, guriyay kira u degan tahay oo aan la qabinin, aayadee u tilmaantay Hooyada Xamar joogtaa wax allaali iyo waxay la joogta ayadaaban la arag. Kuwiya waxaa loogu darhayaa fasahaad kale. Waa lasbiyaanka duulaya, waa qaniiska duulaya. Ilaa niman waaweyn baa ku jira xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirada qaniisya wada ah oo dadka loo malaynaya xil inay u hayaan. Haye, waddan waxaan nahay annagii oo dhan inta baaba'ay baabi'iisi laiskula sii taagsanayo. Caqli male ninka siyaasiga. War waxaan haddaan xoogaa yar cantugta iska daa ma yaqaano Xasan. Annagu saaka wuxuu noogu sheekeynaya dhulka waa la baabi'iyo haya, waa la dudumiyo haya, ambalaasaa meelay ka gasho weysa. Beenaalaa tahay, tuug baa tahay, 70 qoys oo isdhex degan baa tahay. Subax dambena waxaa la soo shir tagtay, haa, shalay muggaan wada soconay oon Farmaajo ridaynay, annaga dowladnima meel nooma oolinin. Nin weyn baa tahay, sirta afkaaga adaa isku keenaya, subax walba adaa isfashilinaya. Miciyaal baad u sheekaynaysa? Masaajid baad dhex taagnayda. Yaa ku yiri se masaajidka ka khudbaday, siyaasad uga khudbaday? Yaa ku yiri? Lagama ogola. Alla ka cabsiga iyo aakhirada masaajidka la isku xasuusiyaa. Maal kaa dhacaadan xataa ka qaadan karin oo inaad ka tagtid la rabaa. Hay, diinta aakhiradaa looga hadlaa, aakhirada xisaab adduun loogama hadlo. Markaasaad masaajidka inta istaagtay oo cimaamad qaadataad adigii isku qoslaysa. Adigii waagaan ku iri, war meesha dowlad kuma haysid, meesha dowlad kuma haysid, been baa kuu rowrowla, hadeer ma ahayn. Waagaan kulahaa Axmed Madoobaad aada. War Axmed Madoobe waxba kama jiray, sida ka joog baan ku iri. Wallaahi baadan intaa in la ka qaadeen wiilasha ha baabi'in. Saaka wiilashii Soomaaliyeed baa halkaa ku baaba'ay. Haye, ilaa gobolka Godaa la iscayrsanayo oo la isku baabi'inaya, wiilal Soomaaliyeed baa isku baabi'inaya. Haye, maxaa la subiye marka? Caa wiilashii dhintay maxay ku dhinteen? Macnay ku dhinteen? Haye, saaka waxaad rabtaa inaad tabinkii inta soo gurguuratid aad u timaadid ninkaad shala caayaysood haysatay oo aad lahayd asagaan soo qabanaya. Maanta haddaad Kismaayo ugu tagtid uu ku xira, ka waran asagu xabsi dalaq intu kugu siiyo, ka waran? Soo waajibkaaga ma aan macnaha aad u joogtid iyo dowladnimada haykalkeeda intaba ma garanaysid. Wallaahi baadan intaa in leegaadan ka aqoonin. Waxaa dad ugu ayaan daran kii lugaha dheeraayo caawa laga tegayo. Xasan, mar Puntland waa lagugu soo dacayaynay, waana imaanaysaa. Indhahagoo shanta ah Soomaali weyn waa soo hor fadhiisanaysaa. Naagta ugu horreyso inta mikrafoon ku qaatay xisaabta ku weydiinaysaana waa aniga haddaan meydka cafiye laydhin. Waa la isugu imanayaa Puntland. Shir Soomaaliyeed baa ka dhacaya Puntland, waana la isweydiinayaa awaamiirta, waa lagu weydiinayaa. Wallaahi baadan ilmo aad baabi'isay iyo hanti aad xaddayna aan cidu kaaga harayn oo bilaahi inaan lagaaga harayn adiga iyo Xamse Boy iyo inta kula dhacday. Habar walba waa ordaysaa, ma taqaano. 4 beri baad noolaanaysaa, maalinta shanaad baad waddankaa ka tagaysaa, dhibaataa warseeda ma taqaano. Habar walba waa ordaysaa, waa ka baxaynaa yaaqaya, waa ka baxaynaa. Teeday wadataa teeda, ayadoo gurigay degan tahay, xaaraan ku degan bay waxay rabtaa inay adiga kaa dhaadhiciso. Kuwaan Koonfur Galbeed ka hadlayo qabayaalada isugu ila orda gobolkiina ka celiya, Xasan Mooryaan ka celiya. Annaga war adika aad soo mardhakaysan cid qaadanaysa male. Wallaahi baan la qaadanayn oo bilaahi inaan la qaadanayn. Sidii hore aan u noolaanayn baan u noolaanay. Ama lacaga ku bixiya ama bajadiya ku qaata, adinka idin taalla. Waraaqa inta saa loo jexjexa qashinka lagu daraya, kan dambe oo yimaadaana kansanaya. Qaati bilaahi, ciyaalka iyagii baa qaxay oo kuwaa laba laba isku fuulayo oo magaalada Muqdisho hoogga iyo qurunka yaalla Ilaahay raxmaanka ah bay u xisaaban tahay. Markaasaa maantana waxaa la isku loo ansixinayaa inay ciyaalku si fiican isku wada fuulaan. Kuwoodana uma rabaan, dabaday u jiraan. Habar walba ayadoo maqiiqanay ku soo gelaysa, laba naasood luulaysanta, taageer soo saarata, waxa waaya iyadoo kulay ku soo gelaysa. Maxagee wadaa? Waxaana daa tiraadna kuuma sheegi karto nothing. Ma diinta Islaamka aniga diinta ha igelin yaa, ha igelin yaa, laakiin caalamka la qaadanaa. Been baad sheegteen, been. Waxaysan diinta Islaamka ogolayn cid laga yeelaya male, habar laga yeelayana male, oday laaluush qaata oo corruptionka cunana lagama yeelaya. Wallah walaa Xasan Sheekh baan laga yeelin. Wallahi waa la jeexjeexaya oo bilaahi waa la jeexjeexaya, qashinkana waa lagu daraya. Butaanooyin isku wada yimid oo wada dhilooyina baa tihiin. Alla ka cabsina aan aqooninin, dowladnimo aan aqoonin. Naagta ka hadlaysa laba wiil inay isfuulaan ama laba naagood inay isfuulaan ka hadlaysa, hooyaa magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu baabi'inaya, ooyeysa, aabbaa ooyaya, cunuga dhallinyaradaabaa meeluu seexda waaye. Taas maa u hadasho ma rabta, laakiin laba naagood oo isfuulaya iyo laba nin oo isfuulaya bay waxay rabtaa annaga intay qalinka hoos nooga dusisay inay tirahda caalamkaan la jaan qaadana. Caalam lama jaan qaadayno, sidaan u noolaan jirnay baan u noolaanaynaa, caqli wa sharcan.
Kii keenay iyo tii keentay dabadaa laleeyahay, adigu iska geliso, boosto iskaga dhigaa laleeyahay. Waxaasaa dowladnimo la weydiinayaa? Hooyada ooyeysa aan ka nacaynin oo aan la xisaabtamayn, odaga xunkaa tuugga ah oo marba masaajid annaga farta nooga taagaya, naagaan ama ninaan la xisaabtamayn ba aniga waxay rabtaa inay masaj ii dirta ah. Waxa waaye waa la may ciyaalka waa caalamkay la tartamay, caalamka aan la tartamayna maxay yihiin? Caalamka lala tartamaya maxay yihiin? Ayagoo 18 jiray guryo leeyihiin oo naaga wada qabaan oo niman wada, nimankuna naaga qabaan, gabdhuhuna niman qabaan. Haye, 18 jir uu ku qaangaarka, 18 sano kuwa ka yaraa wadamada aan joogno ku qaba, ilma ku leh, oo xataa diinta Islaamka aan haysanin. Haye, annagii diinta Islaamka haysanaa waxaana laku marin habaabinaya maalin walbaba cashar lecture baa la keenaya dadka lagu marin habaabiyo oo looga marin habaabiyo Xasan Tuug iyo falka uu ku jiro. Xasan, meeshaan raba adna ma soo martay? Axmed Madoobe horta labadiisa lugood ma qabsatay mise anaa mooday? Shalay markaan hadlayay, war oday waalan baa reer weeliyaa ka dhigin oo ciyaalka ha baabi'ini markaan kulaa, been baad u haysatay. Saakan ayaad u ordaysaa, Axmed Madoobe baad u socotaa. Haye, waa ninkaad shalalayd waa lasoo xirayaa, warqadaha waarankaad u jaraysay. Siyaasiga Soomaaliga ducfi ducfi dhalay inuu yahay halkaas idinkaga muuqata. Afkood iyo labadooda dhagood ismaqlayna dhalinyarada waddanka jooga in la laayo. Shalay teeram markuu imaanaya Xasan uu Axmed Madoobe waddanka imaanayana, ciyaal dhalinyaro baa saasoo kale loo baabi'iyey. Cid isweydiisa lama arko. Hay, gobolka Gaduu inta dad u dirayba wuxuu yidhi dagaalamasay, ayagii dhexdooda isku baabi'een. Waa wiilal Soomaaliyeed. Ma kala celiyo dadka in la wada mashquulo oo dadku isku mashquulaan oo qabiilo la isku dilo oo dadka la yidhaha kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel buu rabaa, tuuganimadana uu ku xaysmo. Xasan waa la diiday. Xasan heeg meelaan ahayn laguma istaajinayo. Dhaqaalaha aad haysatid oo dhan waa la qaadaya. Otherwise magaalada Muqdishoay noqotay never inaysan caasimad ummad Soomaaliyeed ay wada leeyihiin aysan noqonaynin. Anaa kuwa garantiya caawana iga guno taas. Intaan kula hadlay, intaan war kuu sheegay, cadad iyo xisaab male. Aniga iyo adigu 3 sane iyo wax la jiraa isdaba ordayna. Intaas maalin walba, intaasu maalin walbana barnaamij baan kuu dhiibay. War ka joog, war ka joog beenta, beenta dadka ka daa, beerka lagugu dhifayaan kulaa. War beenta dadka ka daa, beerka beele. Intaa war baan kuu sheegayay, mana aadan maqlaynin. Haddana dhegahaaga dhab ku siiso. Magaalada Muqdisho soo laidinkagama kala tegini. Kan guriga jabsanayso adiga maahan, kan hantidii ummadda Soomaaliyeed dhan oy lahayd dhacaya adiga maahan. Maxkamad baad ku gelaysaa. Qof aniga iga dambeeya ha weydiin. Indhahago shanta amar maxkamad waa isla wada aadayna. Ummadii oo dhan halkaasaad u gasheen, ummaddii halkaasaad u gasheen. Sicir bararku waa kuu dheerya. Ganacsadihii shalay suuqa Bakaare ganacsadihii shalay ooyay Farmaajo hataga lahaa, dekaday alaabtoodii ka wada buuxdaa. Nin walba wuxuu taagan yahay maantay inta ku jirtaa hadday iga tagto bas wey, waa ka tegaya. Canshuur baa laga qaaday, dekadii baa looga canshuuray. Alla jeceliyaa, dekada marka looga canshuuray, baqaarka markay ku dejiyeenna canshuur baa laga qaaday. Faa'iidadana waxaa la laba noogu kala qaybiya, laba noogu kala qaybiya faa'iidada. Weligay iyo Allah noolo aan arkay ma ahan. Habarta maskiinta baatiga gadaysa dariiqa baatiga, laba xabo baatiga la taagan, nus dollar buu ku leeyahay Xasan. Wallaahi Xasan heeg meelaan ay kula istaagi mayno. Canshuur gurataya, dekada ka gurataya. Kuwii dekada, kuwii ganacsadayaashana waxay dhaheen dekada dhanba annaga bas wey, alba alaabtayada waa raranaynaa, meelahaasaan la aadaynaa. Waad socdaan, Xamaray ka qaxi. Haye, Xasan Mooryaan, cid kula noolaan karta male. Markaas wuxuu yidhi mar kalena, mar kale cid ku dooranaysa lama arko. Puntland baa laysugu tegaya, dowlad baanu ku dhisanaynaa. Xaqiiqdan kaa dabageynaya, been kuma sheegayo. Puntland baa la tegayaa, madaxweynaan dooranaynaa, adinkana bartiina joogaa laydin leeyahay. Beri beri inta isqaybisaan webiga jiinkiisa laba cidoodoo kala taagan ha noqonina. Saakasoo cid kula hadasha lama waayinin oo dadkaan kulama hadla diidin oo dowladnimadii laydinkagama kala dareerin. Cid Xamar rabta muuqdilo waa la nacay. Cid rabta mala muuqdila. Adiga iyo corruptionkaaga iyo tuugadaada iyo habraha tuugada kula ah iyo nimanka ilma adeerada oo tuugada ah oo mid Ciidankii haysto oo mid kuwa maxkamadihii kuu joogaan oo kuwa degmooyinkii kuu joogaan oo madaxtooyadii kuu fadhiyaan oo eraboorkii kuu fadhiyaan oo dekadihii kuu fadhiyaan oo wax kasta adigu aad liqaysid subaxa saakaya la diid. Habarta cabaadayso cabaadayso anaga beenta naga dhaadhicinaysana Koonfur Galbeed intay tagto lafta sanbaraakaa lagu dhegan yahaye gobolkeeda ha aaya ha u samayso. Waxbaysan ummadda Soomaaliyeed u farjaawinin. Nin gurigiisii ku fashilmay oo hal xaba ka tari waayana habar war laga dhagaysanaya male. Wiil uma maqna oo gabar shaqo uguma maqna oo hooyo uma maqna oo dadka uguma maqna. Waxay ugu maqan tahay male shilinka ay meesha ka dhalaaliso. Waa ayaga dhanna waa dabeecadda shilinka ay ka dhalaaliyaan bay meesha u wada joogaan. Haddana waa tegaysaa. Baarlamaan waxaa lagu dooranayaa Puntland. Maxaan ku iri? Xasan Mooryaano masaajidka inta is ilooba hadda farta saa u ligligsiinaya, farta saa uga ligligsiinaya, cid u joojinaysa ama u joogaysa intaba lama arko. Caawa Sanbaraako yaa arkay? Odagii Koonfur Galbeed jooga ma aragteen? Kii Hirshabeelle jooga ma aragteen? Kii Galmudug? Galmudug waxay ku dhex nooshahay anu anaaba ogba. Ninka Gaalkacyo jooga qaybta Galmudug, guddoomiyaha qaybta Galmudug ninka joogow, adna habeen baa kuu soo socda. Abti abtigaaga bogi waxaad hay sidoo dhan waan oga, habeen baan kuu soo gelaya. Aduguna afaarahaagoo dhan waa la socdaa. Waxaad qaydara ku haysid, waxaad ummadda ku haysid. Ninka Gaalkacyo qaybta Galmudug joogow, waa idin ogaa. Adinkana habeenkiinaa idin soo socdaa. Aaway, aawa Sanbaraaka? Aaway? Shalay daraad waxaa shirayay Hawiye iyo Daarood baa meel ku shirayay. Dir waa maqnayd. Dirna anaa matalaya Puntland u socda. Ha ya anaa Puntland u socdo, diroo dhan ba matalaya. Raxweyaa matalaya, mahanaa matalaysa, Hana Saalax baa matalaysa ila tahay. Aaw gabadhii hanahayd? Nama joogta hanay? Waa ku salaama. Ha Hana Saalax baa idin matalaysaan u malaynaya. Shalay afar nin waxaa fadhida, saddex nin oo Daharooda iyo laba Hawiyaa fadhiya. Aawa Sanbaraako? Aaway dowladnimaa la qaybsanaya? Aaway Xasan? Ilma adeeradiisu waa raaceen. Anigana irir baa la igu masabaasiyaa. Kuwayga sawirada ah Xayir Afguduud iyo intuu ka mid yihiin waxaa lagu maaweeliyaa irir baa tihiin, irir. Hawiyana meesha waa jooga, Daaroodna meesha waa jooga, Awraxaweyna waa maqnayd. Baarlamaanka dhexdiisay ka hortamaya, waryaa hooy fadhiisa, Aadan Garam Garab Sixiroole, waryaa fadhiisa intuu lahaa. Aaway, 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 aaway Sanbaraaka? Aaway? Saaka hadduu nimankaas raaci lahaa, geesanimada waa in yar oo cagaha dhulka lagu xijiya. Siciidani baa duulaan lagu qaaday oo Axmed Madoobe baa duulaan lagu qaaday. Subaxa saakana calan cad baasaa ugu lulanaya bandiirada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Labada nin ee hogaaminaysa waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ha markaasay ord isku sii daaya nimankii Hawiye. Annagana waa kana, waa nimid, waana kana. Ha kuwanaalkaana wax qarbudaaya. Aawo Sanbaraako? Saaka muxuu u raaci waayey shalay? Geesiga ninku hadduu fulayahay, wallahi inuusan oodi kaasoo dhifanin oo bilahi inuusan oodi kaasoo dhifanin. Sanbaraaka shalay waxaan ka waayey, war orodoo tag, war ilaa Afgooye xiro, naftuba ha kaa dhacdo hadday rabtee. Saakana wax alaalay wuxuu haya lama arko, zero weeye. Koonfur Galbeed oo dhinac caawa shimbiraha ku shimbiro waaqlaynaya. Habarta halkan ka dhawaaqaysana 18 jir caalamkaan raacay naalaha matasha, tallaabo inay u qaadana ma ogola. Caqligay gobolkeeda ku keeni weysay. Aniga waxay rabtaa inay iiga dhaadhiciso cunug 18 jira caalamka u gudbaa. Caalamka minaan rabna waa la iswasa, ciyaalka waa iswasa, minaan rabaa waa iswasa. Annaga sidaana fadaane, sidan maanay, sidaana la weeraa. Naa ma jirto, ma jirto, ma jirto. Gurigaagii baad ku khasaartay Sanbaraaka. Adinkaa lumiseen, adinka, adinka, adinka. Saakara wallaahi oo bilaahi Itoobiyana inaysan rabin odaga xunkaa filla ku kaadi fadhiyo dayuuska ahoo 70-ka qoysoo isdhex degano mooryaanka ahoo beenaalaha una waa u ciilqaba, waa u jiriqsan yahay. Shalana salana Damjadiid buu ahaa, saakana xisaabtii baad ka wareertay. Haddana Axmed Madoobe iyo Siciidaniyo rabaa inuu tago. Waa se calaacasaasoo tima ka soo baxday. Jaajuus waroole ah inuu yahaaba loo haystaaba. Wararka inuu xagga iyo xagga u kala tuuro, labada bildhin inuu warka u kala tuuraaba loo haystaaba. Anaa runta idin sheegay, anuu Ilahay ka baq. Ha Hana Saalaxay, may maqlaysaa? Soo soco.
Soo soco. Koonfur Galbeed cid laga haya male. Odaga xumoo laaluushka qaatoo jooga, ii sheeg, baarlamaanka jooga maane, cid kaloo idinku batasha meesha waa la waay. Dirina waa ka maqan tahay, Raxweynena waa ka maqan tahay, beesha dhexana waa ka maqan tahay. Waa inaan inta isdabagalno Puntland tagno niraana annagaa dadka iyagii matalna. Ha, dumarkuba xisaab bay keenayaan, xisaab. Bal u fiirsa maamul goboleedyada dhan habeenkay xafladooda socotay iyo calanka lula, gabar Soomaaliyeed baa lusho, hooyo Soomaaliyeed baa lusho. Daadswayga baan Soomaali looga baanay. Hana saaraha dhangadaaga soo dhifso. Ha, waa ujeedaa dadkii idin matelay saakay waxay noo ansixiyeen wiilashu ha isfuulaan, gabdhuhuna ha isfuulaan. Oday weyn baa gabar yar loo guuriya. Odayga weyn diinta Islaamka u fasaxday in gabar yar guursado. Madinkaa diidi kara? Ma amarka Ilaahay baa diidi kartaan? Yaa diidi kara amarka Ilaahay? Gabadha 18 jirkaa oday weyn inuu guursado diinta munasalka ah u banaysay. Anna waa guursan karaa 15 jir, diintu iima diidin. Laakiin yaan laysdhex dhigin baasha. Baasha suuqyada Xalana laga keenay annaga yaa naloo keenin. 18 jir baa oday weyn lagu fariisinaya, 15 jir diinta Islaamkaa qabtaa lagu fariisinaya. Waxaa kitaabka munasalka u ogolyaana habar diidi karta ama oday diidi kara lama arkee. Sambaraa ka garab u noqda, sambaraa ka caawa saa u lusha, beerkii baa saa u welhanaya. Waa beerka, beerka, beerka aray meelo taga ma haayo, ma fadaano Xasan, ma fadaano ku jira. Shalana niiku tumanaya. War niikada jooji, war niikada jooji, waran jinni alle kugu taagan la meeqaan lahaa. War niikada jooji, niikaa fadaano unu niiko Koonfur Galbeeda Lafta Gareena sambaraa kaa niiki, sambaraa kaa weelay, unu waa weelana weelay weelay. Odagii kalena halkaanu annaga buris inta ku garaacduu leeyahy nadee afadhiista, afadhiista, afadhiista. Aad hadal aan garan weyna nagula hadlaya. Markaasaa ummadii oo dhan yaabta. Naa maxaa ciddaan waalay? Naa maxaa ciddaan waalay? Anigu saa un baan u eegnaa, maxaa ciddaan waalay? Adagii fadhiisa, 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 wax allaale iyo wuxuu ku hadlay waa garan waay. Kii kalena wuxuu tumayaa niiko unuwa niikaa fadaane, niiko niikaa sambaraa ka fadaane, niiko niika niikaa weelaane, niiko aaw niikadii, niikadii aaway, aawa niikadii shalay la sambaraako uu ku keenaya Xamse Boy iyo ay ku keenaya aada garam garam aaway? Habar gurigeedii dabka ku baxaya damin weysaa aniga dowladnimo iiga sheekaynaysa. Annagana niiko ma weelaano, ma yeelaano, unu ma fadaano niiko, niiko ma fadaano, dowladnimaa fadaano, dowladnimo unu dowladnimaa fadaane. Shacabka Koonfur Galbeedow, aad iyo aad baan uga xuma, uma qalantaan, laakiin wax badan baan idinla shaqeeyey, wax badan. Habartaasoo kalea idin matasha, habartay shalay aan arkayoo kalaa idin matasha. Odagii odaga dayuuska ah ee aada garam garam oo miiran baa idin matala. Dadka idin matala gadaal u aqriya, taasay idin dhaafsanayaan. Ruuxa Raxaweynka waa halkaa. Ani waxaa iga galay, anu Ilaahay baan ka baqaadana uma joojiyo. Raxaweyn way aama fadaayo, way aama fadaayo, shanta farooda u taagan. War ama carooda ama aabihin wasa, maxaa iga galay anugu? Runtaan idiin sheegaya, noolaan diida inaad noolaataan waa diideen, adinkaa diideen. Halkaa way fadaano, way aamaa fadaano baad ku jirtaan. Hay tiinii 30-ka sano ku jirtay xildhibaanada weeya lalahaa baa rabta way aama fadaaye. War aan soconayn annaga rabta inay nagu shubto. Maxaad imoodaa adinka? Xaggeed joogtaan adinka? War halkaan baa dowlad lagu dhisayaa, halkaan baa dowlad lagu dhisayaa. Itoobiyana waxaa leenahay garabna sii, Abiy Axmed waana na siinayaa. Hana Saalaxay dhangadahaaga soo dhifso. Bal abartii kaa dheer adiga ha kaa dulboodiy, odagii kaa duldheeray. Xasanow, Puntland baa lagu dhisayaa dowlad. Saciid Cabdullaahi Deni baana dooranayna oo madaxweyne ah. Doqomadii shalay meesha aad ugu timidood guryaha ka ceyrsanayso kale dadka mood. Puntland baa laysku shubayaa. Haa, dowladnimo madaxweynaan ku dooranaynaa. Yaan dooranaynaa? Saciid Deni. Maxaan ku iri? Diroo dhanna anaa matala. Wax iri la yidhahdo anuu ma aqaano. Najska najsku dhalay iriroo dhan anuu ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed. Markii 4.5 wax lagu qaybinayana anaa ugu weyn. Ninka aniga iga weyn ha iga dulboodo. Ha dir ma xayir afguduuda dira, macaasha dhadhawaaqa caasha koosaa dire, ma duniya baraaq weyna annaga dir nagu matasha, ma Xuseen Carab Ciiso webiga jiinkiisa xagga iyo xagga istaagaya igu matala? Iguma matashaan, never, never. Kuwo kaloo cusub baan keensanaynaa. Uraagayahay isku timida wada tuugada o maalin walba anaa bartaa idiin fadhiisanaya, markaasaa weliba idin caynaya. Haddana dowladdii baa la dhisay.
Wuxuu yidhi inta istaagay, markaan anagu mucaaradka ahayn, ajantaba meel nooma oolinin, aan dowladnimada ma noo oolin. Ha haye, waa iska dhadhawaaqayn. Kii arkay fulay inuu yahay, because Cali Wajiiso waxaa u joogay shaydaan Wajiiso waxaa u joogalay arrimahaanaa lagaaga soo daadiyo haya. Fulaynimo fulay kii hore meesha ka tegay, halkaana lagaaga soo daadiyo haya, 200 halkaan kasoo daadiyo haysa. Markaasuu inta isku xaaro wadankiiba ka xaaray. Yaa Farmaajo waadan baa nagu soo noqon fulay. Wallaahi oo bilaahi, nimankaad lacagta siinaysay baa kaa ceyrsada wadankii, wallaahi oo bilaahi.